Si wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: Wasiirka umuuraha gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Nicholas Kay ayaa kulan ku qaatay madaxtooyada magaalada Garowe. Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada dadkii ku waxyeeloobay maalintii shalay qaraxii ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo qaar ka mid a dadkii dhaawacmana loo duuliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda ee Somalilandna waxa ay bilowday olole ay canshuurta ku ururinayso. Hay-adda Save the Children ee fadhigeedu yahay Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay guddoonsiisay laba ambalaas wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Kulan lagu xoojinayo ammaanka gobolada dhexena waxa uu ka dhacay deegaanka Caabudwaaq, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen wafuud ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaan u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Wasiirka umuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan maamulka Jubba. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyaha iyaga Cabdirashiid Maxamed Caynte.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamar ahaantana uu ku wehelinayo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay maanta kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga magaalada Kismaayo, iyadoona halka ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha maamulka Jubba ugu sarsareysa iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo soo ambibixiyey magaalada Kismaayo, iyadoona xarunta madaxtooyada cusub ee maamulka Jubbaland uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kusoo dhaweeyey wafdiga magaalada Kismaayo iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa ka warbixiyey safarkani uu ku yimi magaalada Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya, sala allahu ala sayidina Muhammad wa sallam ajmaciin. Waxaan mahad weyn noo ah oo soo dhaweynayna wafti ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo niman kale mas-uuliyiin. Kolley aad baan ugu faraxsanahay imaatinka inay soo ziyaarteen. Waayahan socodkooda waa nagu yarahay, laakiin hadda inay bilaabi doonaan waan aad u rajeynaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay safarkaan uu noqon doono safar wax badan oo furfurnaansho iyo wax badan meesha ka la iman doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno.
Bismillaah, waxaan safar yaroo gaaban ku nimid anigii wafdi aan hogaaminayo magaalada Kismaayo si aan u kurgalo xaaladda nabadgelyo iyo siyaasadeed ee deegaanka, wadatashi iyo wadahadalna aan looga yeesha maamulka gaarka ah ee gobolada Jubbooyinka. Aad iyo aad ugu faraxsanahay sida lagu soo dhaweeyey. Aadaan ugu mahadcelinayaa maamulka soo dhaweynta iyo waxa ay noo muujiyeen. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa wadahadalkana inay kasoo bixi doonaan wax miro dhal ah oo loo aayo, insha Allahu tacaala.
Lama garan karo waxa uu salka ku hayo safarkani ay maanta ku yimaadeen magaalada Kismaayo wasiirada ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maalinimada beriti ah oo taariikhdu ay tahay 21-da Oktoobar ay ku beegan tahay maalinimada la iclaamiyey in la qabanayo shir dib u heshiisiin oo loo qabanayo beelaha dega gobolada Jubbooyinka, islamar ahaantana lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdi Caynte, Universal.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka halkaasi ka jirana uu garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiiradaas oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa Beledweyne nooga soo diray warkan.
Labada wasiir oo kala ahaa kheyraadka iyo gaashaandhigga oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, iyagoo xarunta maamulka gobolka kula hadlaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo maamulka heer gobol iyo heer degme. Kulanka kadib ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka kheyraadka dalka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalnimadii shalayta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Annaga wax kale uma socono, tacsiun baan u imaanay. Runtii intaas ka baxsan waxaan u imaanay ma jirto. Maamul samayn iyo waxaas ma imaan inaan galno, uma aanan imaanin inaan wax kaleeto ka hadalno. Wax kaliya u socono waxaa waa in dhibkii dhacay iyo falkii dhacay inaan ka tacsiyeyno, ku dhacay inaan ka tacsiyeyno ayaan u imaanay. Dhibka dabcan waa nalala qabaa, waxaa nala jooga dad oo dariskeena ah, ciidamo ayaa nala joogo, wasiirka gaashaandhigka asagana socdo si gaara oo gaar ahaan inuu u tacsiyeeyo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, waxaana uu sheegay in dadka dhibaateynayo shacabka reer Hiiraan aysan hor istaag ku samayn karin horumarka shacabka reer Hiiraan.
Annaga ujeedada safarkeena, siduu wasiirka sheegay, waxay ahayd wixii shalay halkan ka dhacay, falkii argagixisanimada ahayd ee halkaas dad naftoodii lagu haligay oo lagu laayay oo kuwo badan ay ku dhaawacmeen, dhibaatadii dhacday, inaanu nimaano gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxay la dagaalamayaan horumarkaas, iftiinkaas iyo rajadaas dadkaas ay heleen bay rabaan inay la dagaalamaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay ku feelgaroobayaan, inaanay u suurtogelaynin. Ayaga maanta dhibaatada gudahooda ka jirta ayaa ka badan. Maleeshiyaadka u shaqeeya ayaga oo ay soo khasbaan waa moral ma hayaan, waxay ku dagaa waa dad lasoo khasbayo, wax moral ma hayaan, diin ma hayaan. Markuu isqarxiyana aakhira waxaa sugaysa naarta inuu galo. Waxaa kaloo intaa uu heliya ayaga nimanka u ah horjoogayaasha oo gudahooda midba midka kale ka shaki qabo oo iska takhallusaya. Marka waxaa kaloo intaas u dheer dhaqaalihii ay heli jireen inay waayeen.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyn.
Isla magaalada Beledweyne waxaa sii kordhaya tirada dhaawacyada iyo dhimashada ee maalintii shalay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo lagu soo waramayo tirada dhimashadu inay sii kordhayso. Wariyaha halkaan nooga soo warrama, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa warbixintan noo soo diray.
Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay nawaaxiga xarunta maamulka gobolka ee magaalada Beledweyne, waxaana ay tirada dhimashada gaartay 17 ruux, siduu warbaahinta u sheegay Doctor Cabdi Waaberi Geedi, madaxa caafimaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Doctor Cabdi Waaberi Geedi waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ay la tacaaleen dhaawacyada kala duwan ee lasoo gaarsiiyey xaruntooda caafimaad, islamarkaana dhaawacyada dadka oo aada u daran ay sababtay in saddex ka mid a dadkaasi ay habeenkii xalaha ku geeriyoodaan isbitalka ay maamulaan ee deegaanka Ceel Jaalle.
Marka sidaad ka warqabtaan, qaraxa oo aad loo soo abaabulay daraaddeed waxaa ka muuqatay dadkii dhaawacaan soo qaadnay oo aad qaarkood halis ahaa oo xaaladoodu aad u ficnayn, waxay keensatay inay saddex qof xalitoole naga geeriyooto, sababtoo ah madax ayuu dhiig kaga furmay oo xaaladoodu kooma bay ku hayd ilaa shalatoole ay ku jireen oo aad ba halis u ahayd. Ilaahayna dee kalaa waqtigu qadiray bay Ilaahay mataqana naftu ka baxday, laakiin xal oo dhan waan la tacaalanay. 17 qof wax ka geeriyootay, saddex qof ka geeriyootay. Maantana waxaa raacay diyaaradda 14.
Dhinaca kale, dadkii dhaawacooda oo darnaa ayaa saaka loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Faarax Laqanyo, oo wax ka qaaday dadkii dhaawac ahaa ayaa u tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dad badan oo runtii shacaba oo aan waxba galabsan oo masaakiina ayaa meesha dhib ku soo gaaray. Horena waa uga tacsiyeynaynaa meediyaha, ummadda Soomaaliya o dhan baan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Hiiraan. Runtii sidaad arkaysaan, dhaawac ayaa saaka la qaadayaa oo ilaa xalay ilaa shalay walaalaha Hiil Walaal ay gacanta ku hayeen. Ay sii diyaaraddan waa ka xunnahay. Wasiirka arrimaha gudaha shaladii hore ayuu amray in markiiba diyaarad la soo diro.
Laakiin hadda Ilaahay ma qadarin, dadaal guud baa jiray, laakiin maanta bay maaragtay arrintii ay hirgashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah una ducaynaynaa kuwa dhintana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kuwan dhaawacana Ilaahay bogsiiyo.
Qaraxan ayaa ahaa kii saddexaad oo ismiidaamina oo ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxii ugu horreeyey uu ka dhacay magaalada Beledweyne sanadii 2009-ka, kaas oo lagu dilay Allaha u naxariistay wasiirkii amniga iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa hotelka Madiina ee bartamaha magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa la gaarsiiyey dadka qaba dhaawacyada culculus ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee ku dhaawacmay. Wariyaha halkaa nooga soo warama Luul Xuseen Cilmi ayaa inoo soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawacyada 14 qof oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay gelinkii hore ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan qaba dhaawacyada kala duwan ee lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa xaaladooda waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayo oo sheegay in dadkan ay yihiin kuwa xaaladooda ay khatarta tahay.
Tirada dhaawaca ee way badneed, ilaa 32 qof bay ahayd, laakiin hadda maanta waxaa la keenay 14-kii ugu darnayd baa hadda maanta diyaaradda ku keenay. Inta kalena waa cayntaan oo walaalaha Hiil Walaal reer AMISOM magaca ku jooga ayaa la tacaalaya. Meel fiican ayna maraysaa xaaladooda.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa xubno golo wasiiro oo booqday dadkani ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u fidisay gurmad, islamarkaana lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad gudaha magaalada Muqdisho.
Dowladda gurmad deg deg bay u samaysay, diyaarad baa loo diray, 18 oo dhaawac ayaa la keenay oo qaarkood runtii ay halis yihiin dhaawacooda, qaarna ay maaragtay dhaawac fudud yihiin. Runtii wixii shalay Beledweyne ka dhacay waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay bartilmaameedsadaan ilmihii iyo dadkii rayidka ahaa, dadkii ugu aqoonta badnaa, dadkii kuwa ugu qiimaha badnaa inay ay bartilmaameedsadaan oo ay maaragtay laayaan.
14-kan qof ee waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qayb ka yihiin dhaawacyada 33 qof oo ku waxyeelooday qaraxaasi. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa usoo xil saartay arrimaha Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay madaxtooyada magaalada Garoowe. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sakariya Khaliif ayaa inoo soo diray.
Aqalka madaxtooyada Puntland ee ku yaala caasimada Garowe waxaa kulan saacado qaatay ku yeeshay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Puntland ee la filayo inay qabsoonto horaanta sanadka cusub. Madaxweyne Faroole iyo Nicholas Kay kulankooda ka gadaal waxay bahda warbaahinta uga warrameen shirka ay wada qaateen, waxyaalaha laga wada hadlay iyo arrimaha ka soo baxay shirkooda.
Waxaa maanta halkan noogu yimi wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminayo Ambassador Nicholas Kay oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan. Waxaanu ka wada hadalnay inaan wajahayno doorasho hadda lagu dhex jiro, mar haddii ay tii hore baaqatay xisaabta badnayd, in loo noqdo nidaamkii horey aanu doorashooyinka u geli jiray oo ahaa kii dhaqanka, traditional way. Waana doorasho tan waa tii afraad oo nooca u dhaxda. Uma dhacdo annaga sidaa siyaasad ahaan dhulkayaga halkan Puntland qaababkii loo dhisay tii Muqdisho markii federaalka la dhisayay baarlamaankiisa. Annaga waxay u qaybsan tahay gobollo, gobolladana community bay usii qaybsan tahay. Xulkana waxaa iskale community-ga madaxdiisa, dabeedna odayaashooda dhaqanka ayaa soo dhammaystira. Intaa intii ka dambaysa oo baarlamaankii markay yimaadaan oo la dhammaystirona, madaxnimadii Puntland waxaa la wareegaya baarlamaanka cusub. Markuu hoggaankiisa doorto ayay guddi saari doonaan, iyagaa marka kriteeriyadii dastuurka waafajinaya, iyagaa hawshaa loo dhiibaya. Dowladdu kumaba leh wax weyn oo sidaasa kuma leh, maxaa yeelay shuruuc baa yaalla iyo nidaam la soo jiri jiray.
Sidaasaanu u sheegnay wakiilka Qaramada Midoobay. Ammaanka sidaanu horeba u sheegnay, dowladda ayaa ballan qaadaysa. Cid la takoorayaa ma jirto, cid laga qaadayaa waxay iyadu xaq u leedahay ma jirto. Mas-uuliyadda dowladdaa leh. Wixii xadgudub ku ah amnigana haddii cid laga aqbalayaa ma jirto, laakiin ciddii doonaysa si gaara in amnigooda loo ilaaliyana waa u ilaalinayna. Meelaha ka imaanaya hadday meel ka baxsan halkaa tahay ka soo degaanna, dowladdaa soo kaxaynaysa oo keenaysa magaalada.
Nicholas Kay ayaa dhankiisa tilmaamay in ay tahay markii labaad oo uu Puntland yimaado lana kulmo madaxweynaha Puntland. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweyne Faroole ay isla soo qaadeen arrimo dhowra oo salka ku haya doorashooyinka Puntland. Wuxuu kaloo caddeeyey in wafdigiisu ay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka Puntland. Nicholas Kay ayaa sidoo kale soo qaaday in madaxweyne Faroole ay ka wada hadleen in aad loo ilaaliyo xorriyatal qowlka saxaafadda, musharaxiinta laftooduna ay tegi karaan dhammaan deegaanada Puntland oo dhan bacdamaa ay olole doorasho gelayaan. Wuxuuna Nicholas Kay sheegay in ay si qoto dheer isula ogolaadeen ama isula fahmeen arrimaha laga hadlay oo dhan.
To be back here again, my second visit to Garowe, and a great pleasure to meet President Farole.
Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo laabto halkan, waana markii labaad oo aan Garowe imaado lana kulmo madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaanuna ka wada hadalnay arrimo khuseeya Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay qorshaha doorashooyinka soo socda, wuxuuna na siiyey isku hadlayn rasmi ah oo aan qaadan karno oo ku saabsan qabsoomidda doorashada.
The candidates can campaign freely where they want in Puntland. The media will be free to report.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay in musharaxiintu ay si xora u qabsan karaan ololahooda doorasho, meel kastoo Puntland ka midana ay tegi karaan. Sidoo kalena saxaafadda loo sahlo inay si xora u tabiyaan ololaha musharaxiinta oo aan la hor istaagin. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay waa booqashadii labaad oo uu ku yimaado Puntland lana kulmo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Hase ahaatee waa markii u horreysay ee uu maamulka Puntland kala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta badan ee iman doona. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Isla Puntland, hay-adda Save the Children ee fadhigeedu yahay Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa laba ambalaas in ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Wariyaha iyaga Sakariya Khaliif ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Hay-adda Save the Children waxa ay kaalmaha hore kaga jirtaa hay-adaha u diyaargaroobay taakulaynta bulshada Puntland oo dhan, waxayna hay-addu laba gaadiid oo kuwa ambalaaska ee loo isticmaalo gargaarka degdega ah ku wareejisay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka Puntland, gaadiidkaas oo loogu talagalay magaalooyinka Qardho iyo Bandarbayla oo ka wada tirsan gobolka Karkaar. Madaxa hay-adda Save the Children ee Puntland Maxamed Cabdiladiif Yuusuf oo wasaaradda ku wareejiyey gaadiidkan caafimaad ayaa tilmaamay in hay-adda Save iyo wasaaradduba ay muddooyinkan ka wada shaqaynayeen mashruuc dhanka caafimaadka ku saabsan oo ka socday gobolka Karkaar, islamarkaana laga maarmi waayey sidii loo heli lahaa gaadiid ambalaas ah si loogu gargaaro dadka ku nool deegaanada fogfog ee gobolkaasi.
Wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children ilaa sanadkii 2011-kii waxay ka wada shaqaynayeen oo ay ka bixinayeen caafimaad gobolka Karkaar dhammaantiis. Mashruucani wuxuu targetkiisu waxa weeyaan inuu gaaro, inuu siiyo adeeg caafimaad oo isugu jira qeybaha kala duwan cadad dad tiradoosu ay gaarayso 200,000. Intii hadba ay ka suurowdo caafimaadkana gaar ahaan intiisa badan xoog wuxuu saarayaa meelaha fogfog oo ay degmooyinkan ku yaala xeebaha ee badweynta Hindiya, oo sida la ogyahay ah meelaan la gaari karin haddii ay qof uu xaaladiisa caafimaad ay halis gasho ama hooyo uur leh ay doonayso in adeeg caafimaad oo ka sarreeya kan looga qaban karo xarunta caafimaadka ee tuulada ku taalla. Caqabadaha jira waxaa ka mid ahaa in la waayi jiray gaadiid lagu soo qaado oo diyaar ah. Si haddaba arrintaas looga baxo ayaan hay-adda iyo wasaaradda caafimaadka waxay isla garteen in lasoo gado ambalaasyeetan oo sidaa arkaysaan ah laba ambalaas oo brand new ah, modelkoodu yahay 2013, qalabkii adeega caafimaadka iyo gargaarkan intuba u dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynaynaa inay baahida caafimaadka gobolka jirta wax ka qabato.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame waxa uu mahad u celiyey hay-adda Save the Children, isagoo tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay dadaalka ay samaysay hay-addu bacdamaa ay Puntland keentay gaadiid baahi weyn loo qabay.
Waxaa dabcan farxad weyn noo ammaantay in gaadiid aanu aad baahi weyn dalku ugu qabay Aanu kala wareegnay hay-adda Save the Children. Barnaamijkan sida hore loo sheegay, barnaamij intii muddo ah socday buu ahaa oo tayeynta iyo wax ka qabadka caafimaadka gobolka Karkaar. Waxaa la qorsheeyey, si rasmiya loo eegay baahiyaha gobolka uu qabo adeegyo caafimaad dhan walba ha noqoto, gaadiidkuna qayb buu ka mid ahaa. Maantay ayaynu markaa ilaa mahadis fursadda iyada ahayd aynu joognaa, gawaaridiina nala ku wareejiyey. Labadan gaari mid waxaa aanu ku wareejinaynaa oo aanu gacanta u gelinaynaa isbitaalka guud degmada Qardho, magaala madaxda Karkaar. Gaariga labaad waxaa iskale degmada Bandarbayla, iyadana degmo fog oo baahi weyn oo caafimaad ay ka jirto, gaadiidkana baahi weyn loo qabo.
Gaadiidka oo mid ka mida loogu talagalay cisbitaalka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa uu wasiirku ku wareejiyey agaasimaha cisbitaalka Qardho, Cismaan Cabdi Aw Muuse, wuxuuna Cismaan dhankiisa sheegay inay bulshada Qardho ugu adeegi doonaan. Shaqooyinka kala duwan ee dhanka caafimaadku waa kuwo u baahan in dadaal dheeraad ah lagu bixiyo, waxaana wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda Save the Children oo iskaashanaya ay muujiyeen kaalin lama ilaawaana oo waxtar u samayn doonta bulshada ku dhaqan magaalooyinka Bandarbayla iyo Qardho oo ka mida deegaanada Puntland. Zakariya Khaliif Faarax, Telefishinka caalamiga Universal.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxay bilowday ololo ay canshuurta ku ururinayso. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray warkan.
Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta qaaday olole cashuur ururin ah oo soconaya muddo 15 cisho ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta kula hadlayay xarunta wasaaradda maaliyadda taliyayaasha iyo weliba ciidamada kala duwan ee nabadgelyada wadooyinka, ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay ololaha cashuur ururinta ah inuu maanta bilaamayo. Waxaanu ku amray ciidamada nabadgelyada wadooyinka inaanu dhaafi karin gaadhi lagu leeyahay cashuurta, xataa ha ahaado kuwa ay wataan mas-uuliyiinta dowladdu ee aan ku dhegsanayn taarikada dowladda.
Meel kasta ayuu maxaan ku dhaha ka bilaabmaya. Waa cashuuraha beriga aynu maxaan ku dhahdaa aynu qaadayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa ama aan ka codsanaynaa idinkoo hawl weyn qaranka u haya, 3-daa bilood ololahan dhowrka cisho socon doona, 15 cisho ayuu soconayaa. 15-kaa cisho waxaanu doonaynaa, sanadkii dhammaadkiisii ayaa lagu jiraa, Ilaahayna ha idinla qabto. Waxaad karti leedihiin iyo xirfad iyo tababar, waxaanu doonaynaa inay cashuurahaas ay ku soo xeroodaan. Qof alla qofaa dhaafisaan ma jirto. Ninka aan sidayn haddaanu goosanayn gaadhigiisa waa qabanaysaan. Qof alla qofkuu yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu DG yahay, mar haddaanu gaadhi GT wadan, gaadhi GT mar haddaanu wadan oo gaadhigaasuu gaadhi baraafida yahay, sharcigaasu qofuu dhaafiya ma jirto hadduu wasiir yahay.
Geesta kalena waxa uu wasiirku sheegay in gaadiidka dadweynaha ee basaska aan laga qaadaynin lacagtii cashuur kordhinta ahayd ee uu dhowaan baaskariyey golaha wakiilada Somaliland, balse laga qaadayo cashuurta wadamarista ah ee ku waajibtay.
Basaska magaalooyinka dhexdeeda ka shaqeeya.
Magaalada Burcana maanta waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo daahfuri lahaa ololaha dabaysha lagaga hortegayo. Waryahayaga Bashiir Ibraahim ayaa warbixintaa nooga soo diray magaalada Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu daahfurayey bilowga ololaha tallaalka xakamaynta cudurka dabaysha, kaasi oo socon doona muddo 7 casho ah. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey daahfurka bilowga maalmaha tallaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka, dalladda haweenka ee UNITA iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu kulankani socdayna waxaa laga warramay faa'iidada uu bulshada u leeyahay tallaalku. Ugu horreyna waxaa munaasabadan daahfurkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, Fu'aad Yuusuf Ismaaciil oo ah wakiilka hay-adda WHO, iyo Saynab Yuusuf Cabdi oo ka socotay dalladda haweenka ee UNITA.
Anigu doonaya inaan hoosta ka xariiqo in shaqadii bilaabantay shalay baa la teemkii kala baxeen. Saaka hawshii way bilaabantay, meel bay ka bilaabantay. Gobolkana waxaa galay tiimo ah 355 tiim, group baa soconaya oo meel walba jooga oo u kala qaybsan dee gobollada.
Togdheer hadday tahay oo 103 ah, xagga Oodweyne oo 94 ah, 49, 5 iyo 54 tiim oo Caynaba iyo 49 tiim oo ah gobolka Buuhoodle, waxay isku noqonayaa 355 baan malaynayaa. Waa wax aad iyo aad u fara badan.
Furitaankii tallaalka ee 7da cisho ka bilaabayay oo aynu huleelkan inteena joogtaa aynu iskugu horraysiin doono oo tusaale aynu ka bilaabayno ayaa lagu bilaabaya. Bismillahi raxmaan.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan waxa weeyaan furitaanka ama daahfurka tallaalka booliyada ee bilaabanaya maalinkan maanta ah. Waxaynu run ahaantii annagu haddaanu nahay qolada wacyigelinta waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inuu bilaawday barnaamijkii tallaalku ee dabaysha. Dhammaan dadka, qofka dhashay ilaa iyo qofka u weyn, tallaalkaas maanta la tallaalayo.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran waxaa gabagabadii ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu tallaalku u leeyahay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi lagu siiyey dhibcihii tallaalka si ay bulshada ugu dhiirato ka faa'iidaysiga maalmaha tallaalka. Guud ahaan tallaalkan ayaa mid ay ka faa'iidaysanayaan dhammaanba da' kasta oo dadka ka mida. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Majmaca culummada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ku yeesheen kulan magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dagaalada sokeeye ee soo noqnoqda iyo dhibaatooyinka ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Xubnaha Majmaca Culimaawadiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho maanta ayaa si aad ah uga dooday dagaal beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in dadka degan halkaasi ay qaataan midnimada oo ay xasuustaan dhibaatada dagaalka uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf Cali, gudoomiyaha Majmaca Culimaawadiinka Soomaaliyeed oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in culimaawadiinka ay u taagan yihiin in dadka ku dagaalamaya gobolada dalka Soomaaliya ay u furaan xarumo lagu barayo shareecada Islaamka.
Dhibaatada dalka ka jirta waxaa ka mid ah aljahlu can iddiin, diinkii oo maaragtay muxuu ahay dad badani sidii uu ahaay aynan u fahamsanayn. Marka in la keeno culummo akhri karta diinta islaamka oo masaajidda iyo meelaha munaasabka ku akhri karta oo dadkii waxbara oo dadkii tacliimiya oo diintoori ma arkaysaa fahamsiiya, in la aruuriyo gobollada iyo degmooyinka iyo dalku intuu ka kooban yahay meel walbaba in culummadaas la dhigo oo ay dadka shareecada baraan oo ay baraan akhlaaqda wanaagsan oo ay nabaadda ugu baaqaan. Taasaa shaqada koowaad ah. Shaqada labaadna waxaa weeye oo majmacu isu taagi doono in ummadda la nabadeeyo oo la walaaleeyo, sidii culummadii hore ay tiri, dhiigga in la joojiyo, maslaxa guud in lagu dhawaaqo, in maaragta ummaddu ay wada hadasho.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya dagaal beeleed uu ku dhex marayay dadka degan halkaasi. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayay dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana lagaga doodayay ka hortagga fakriga, ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayga Salmaan Jamaal Saciid ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Dunida oo dhan waxa ayaa ka midaysan tahay in meel looga soo wada jeesto yaraynta dhimashada hooyada iyo dhalaanka, dhimista gaajada iyo fakriga, hagaajinta bay-ada iyo weliba qodobo kale oo muhiim u ah aadanaha. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa garoonka Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan lagu qabtay shir ujeedkiisu uu ahaa wadatashiga soo saarista horumarinta ahdaafta adduunka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoona lagu marti qaaday madaxda wasaaradaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya, hay-adaha maxalliga ahi iyo weliba ururada bulshada. Shirkan ayaa kasoo qaybgalayaashii laga siiyey sida ay dunida ay ugu heelan tahay in caalamka ay meel ay uga soo wada jeesato tirtiridda dhibaatooyinka ay la kulmaan shucuubta ku nool dunida. Waxaana shirkani xoogga lagu saaray 8 qodob ay ka mid yihiin yaraynta dhimashada hooyada iyo dhalaanka, dhimista gaajada iyo fakriga, sida uu warbaahinta u sharaxay agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed.
Soomaaliya waxay ku jirtaa, nasiib darro, weli waxay ku jirtaa wadamada off track ah. Xaaladaha iyo duruufaha adagoo wadanka ku jira si kastaba ha ugu wacnaato, laakiin haddana waxaa waajib ah in aan dunidu halkay u socoto aan marno. Maxay tahay? In faqrigii iyo gaajadii in la yareeyo, waxbarashada asaasigeed in la baahiyo, dhimashadii hooyada iyo caruurta in la yareeyo, cuduradii TB-da iyo HIV-ga iyo malaariyada muxuu ahaa in la yareeyo, in muxuu ahaa environmentiga la hagaajiyo, haweenka in la empower gareeyo, in muxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan waa goolal moogtahay laysku waafaqay oo dhammaan asaaskii noloshana u ah.
Intaasi kadib waxaa maanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka bilowda wareeggii sideedaad ee talaalka cudurka dilaaga ee dabeesha, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya talaalka cudurka dabeesha daah furay agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada, isagoona qaatay talaalka labada dhibica ee cudurka dabeesha. Waxaana isla goobta talaal lagu siiyey qaar ka mid ahi kasoo qaybgalayaashii madasha ku sugnaa, iyagoona dareenkooda ku aadan talaalka ka warbixiyey.
Waa muhiim in laga qayb qaato sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo sidii loo ciribtiri lahaa. Waxaa weeyaan wax walbaba in laga hormariyo, waayo ubad badan oo Soomaaliyeed ayaa ama ku curyaamaya ama dad waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa wakhti aan loo baahnayn ku dhimanaya.
Wareeggii hore talaalkani ayaa waxaa daah furay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka baarlamaanka Brofesor Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Saacida, iyagoona xilligaasi mid mid u qaatay talaalka cudurka dabeysha oo naafeeya caruurta isla markaana dila dadka waaweyn. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Munaasabad lagu sagootinayay ardadii ku guulaysatay imtixaankii loogu tartamayay deeqdii waxbarasho ee wadanka Suudaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta munaasabadaasi inay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo soo diray.
113 arday oo ku guulaystay imtixaan ay ka qaaday waaxda waxbarashada wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya oo deeqo waxbarasho oo heer jaamacadeed oo lacag la'aan ah ka helay dowladda Suudaan ayaa Muqdisho lagu sameeyey xaflad sagootin ah. Ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarashada ee waqooyiga dalka Suudaan waxa ay soo baran doonaan kuliyadaha caafimaadka, injineeriga, cilmiga badaha iyo kuwo kale. Waalidiinta ardayda ku guulaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed ee lacag la'aanta dalka Suudaan ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan kusoo dhaweynayaa ardadeenna inay si fiican waddankooda heegan ugu noqdaan, kana qayb qaataan dhismaha waddanka, waxbarashadoodana tii lagu guulaysta Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wasaaraddeena sharafta leh ee ayadana ku guulaysatay sharaftan iyo qaymahan qaayaha badan.
Marka aadaan idin mahadinaynaa, waa idinku furinaynaa, laakiin in la sii wada baahanta bahasha meesha taageerta laga sii bilaabo qordhiba waxa ay sii tallaabsataa loo baahan yahay. Haddii laakiin meesha ku baahata waagii cadowna waa jooga, aniga kuwa aan ku darsadoo kale waa ku qancay runtii. Haddana qarcii kalaan joognaa. Haddii waxaa waay Allah idin barakeey, waad fiican tihiin. Aniga waalidiin duco leen idinaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in uu ku faraxsan yahay in deeqaha waxbarasho ay hesho Soomaaliya si siman loo qaybiyo.
Tan kale oo la leeyahay Puntlandna wax la siiyey, Somalilandna wax la siiyey, Somaliland waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, wax walba la siiyo waan ku faraxsanahay. Waa walaalahayna, waxay u baahan yihiin koonfurta, waxay u baahan ay ayaguna u baahan yihiin. Waxay xagga aad wax lumi maaha, wixii Sanca aad wax lumi maaha. Waxaasoo dhan waan ku wada faraxsanahay. Ardayda Soomaaliyeed guud ahaan ee gobollada Soomaaliya meeshii ay rabaan ha joogeen ku guulaystay waan u hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina ardayda deeqaha waxbarasho ka helay dowladda Suudaan ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu waramay dareenkooda.
Aad ayaan u faraxsanahay maanta, dareenkayga ma la soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Dowladda waan ku mahadsan yihiin, wasaaradaha waxbarashada way ku mahadsan yihiin. Aad ayaan u faraxsanahay.
Runtii dareenkayga ma ahan mid la soo koobi karo, waa aad buu u sarreeyaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta adeega bulshada, agaasinkeeda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida cadaaladda ku salaysan ee aad u qabateen imtixaanka. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu xoojinayay ammaanka gobolada dhexe, islamarkaana ay ka qayb galeen wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka dhacay magaalada Cabudwaaq. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Mahad Xasan Diine ayaa noo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayo nabadda, sidii loo xalin lahaa loona dhammayn lahaa xurgufyo iyo weliba dhibaatooyinka hore u dhex maray ama colaadihii iyo dagaaladii ragaadiyey beelaha wada degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaana kulankan ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Dhariif, oo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba xubno kale. Waxaana kulankaasi oo lagu lafaguray qodobo quseeya nabadda oo maanta diiradda lagu saarayey fankiga dhaqaalaha ku baxaya saldhig iyo gundhig u ah hay-adda CRD oo iyadu ku guulaystay islamarkaana qaadatay xalinta iyo weliba xalka gaarista beelihii horey ay dagaalada iyo colaaduhu u dhex mareen guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi maanta khudbada kasoo jeediyey wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Dhirif iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah iyo dhanka kale odayaasha guurta dhaqanka degmada Caabudwaaq, qaybaha kala gesisa ururada bulshada rayidka ah iyo weliba xubno kale oo aad u fara badan. Waxaana guud ahaanba ay ka hadleen sidii lasaga kaashan lahaa xalinta khilaafaadka iyo weliba xurgufyada dhibaatooyinka si xal looga gaari lahaa. Gaar ahaan shirkan waxa uu quseeya in la isku keeno islamarkaana la xaliyo xurgufyadii, dhibaatooyinkii iyo weliba colaadihii horey u dhex maray beelaha wada degan islamarkaana dariska ah ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq.
Oo ay ka mid tahay xagga ammaanka, ammaan darro soo taxnayd muddo dheer, muddo dheer soo jirtay, inaan soo gebagabayno. Wadahadal siyaabo kala duwan u socday, waxaa la soo gaaray xilligii nabadgelyada la aasaasi lahaa guud ahaan gobolka oo dhan, gaar ahaan deegaankan iyo deegaamada u dhow sida Xeraale iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Cadaado iyo Galinsoor iyo guud ahaan deegaanada nagu wareegsan oo dhan nabadgelyo in laga aasaaso.
Shirkan, sidii uu sheegay xildhibaan Nuur Faarax, wuxuu ku saabsan yahay in lagu wada tashado. Waxaa jira gobolkan Galguduud dhibaatooyin badan oo dadka ka dhex dhacay baa jira. Inta aan geedweyne la teginna, Soomaalida waxay tirahdaa geedyaraa la taga. Marka shirkani waa geedyare, macnihiisuna waxaa weeye in dadku ay wada tashadaan, danahooda ka wada hadlaan, isla markaasina la soo saaro dadkii farsamo ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan Ilaahay ku wada kulmiyey ee
Kulanka shirkani looga hadlaya arrimaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka beelaha wadadegan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, ayaa ka dambeeyey wafdi heer caalami ah oo shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, iyadoo wafdigaasina ay ka mid ahaayeen xildhibaano kasoo jeeda degmada Caabudwaaq. Si weyn loogu soo dhoweeyey geeda dayuuradaha, iyadoo halkaasina caleemo qoyan ay kusoo dhoweeyeen shacabka kala gedisan ee degmada Caabudwaaq, kuwaasoo kadibna loo galbiyey goobtii ay degi lahaayeen, kadibna u amabaxay islamarkaana u diyaarsan inay shirar caalamiga ka furaan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Guryahooda ayagoo ka baxsanaya dagaalada iyo mushkilada ka jirta wadanka Suuriya, kuwaas oo iminka ku dayacan amaba ku jira xerooyin qaxooti oo ku yaala xuduudda wadanka Syria uu la leeyahay wadamada dariskiisa. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studiaha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.